Taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ayaa waxa ay maanta soo gabagabeeyeen ololahoodii maalintii ugu dambeysay, waxaana boqolaal taageerayaal xisbigaasi taageersan ay isugu soo baxeen barxadda weyne bartamaha magaalada Werwer, kuwaasi oo ku muujinayay shucuurtooda taageeranimo. Taageerayaasha uu ku leeyahay xisbi xaakimka Kulmiye degmada tani Werwer ayaa waxa ay maanta cod dheer ku sheegeen inay codkooda siinayaan murashaxa xisbi xaakimka 13-ka bisha tan oo loo dareeri doono maalinta codbixinta doorashada madaxnimo ee Somaliland. Waxaana boqolaal iyo boqolaal taageerayaal xisbigaas uu ku leeyahay magaalada tani Werwer ay sheegeen in codkooda ay maalinta Isniinta ay ku hubsan doonaan murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta degmada Werwer ee xisbiga xaakimka Kulmiye iyo guddida kambeynka xisbigaasi ayaa waxa ay fagaaro cad kala hadleen taageerayaasha, iyagoona sheegay in maanta ay ugu dambaysay ololahoodii, balse ay ku dadaalaan sidii maalinta Isniinta qof kastaaba uu codkiisa uu ugu hubsan lahaa murashaxa xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiyaa bulshada isu keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Waxaa loo baahan yahay qof waliba, saddex xisbi baa tartamaya, inuu meesha xisbiga Kulmiye calaamadiisu ku taallo baad saa u saxaysa. Labada kale ha isku taabanina, calaamad ha saarina, gacantiinna ka ilaaliya, qalinkiinna ka ilaaliya. Kulmiyown keligaabaa qol gelaya, cidi kulama socoto, qalin iyo baa lagu dhiibaya waraaqdii doorashada. Meesha Kulmiye ku sawiran yahay, astaantiisu ku taalo baad markaa saxaysa. Horta saa ma u fahantay? Yaa laydi khaldin, kuwa kale iska ilaaliya. Xusbiguna waa soo baxay oo doqoodii iska batanaasushay baan u malaynayaa imika. Markaa in badanna waa soo shaqayseen, bil dhan baad kambeyn ku jirteen, olole ku jirteen, abaalkiinni meelhayn, laakiin Muuse idiin hayo Muuse.
Doorasho uma baahna, dhaartii baa u hadhay Muuse Biixi Cabdi, dhaartii unbaa u hadhay. Kulmiyo ka horowna annagu kolley shakhs baan Laascaanood bixtaa ma tegi jirina waddaxumo daraaddeed. Maantana Xamar way ka laabi badan tahay Laascaanood. Waxaa weeye Kulmiye doorasho uma baahnin, dhaartii baa u hadhaan annagu leenna. Cid kula labayn kartaana ma jirto, calaamad kaloo aannu arki karraana maba jirto haddaannu nahay degmada Werwid.
Waxaannu taageersannahay Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu u sheegaynaa in abaalmarinta suu u sheegay Carabay oo kale aanu isaga ka sugayno, magaaladuna ay Kulmiye tahay, sidaa horena ay u ahayd. Haddeerna Mustafa Jaaxir sidaa uu sheegay, Laascaanood ba haddeer ka horba maana tegi jirin, Luuqluuq marobay, haddeer laami maro weeye.
Waxaan leeyahay xisbiyada kale ee xisbiga Waddaniga sida xisbiyada kale la tartamaya xisbiga, war codku meel buu saaran yahay. Codku wuxuu uu saaran yahay waa Kulmiye. Degmooyinka ila midkaa iyo meelaha ila midkaa, war wax Waddani, xisbiga Waddani la yidhaahdo haddeer wax horumar inoo soo wada ma jirto, wax lagooye mooyaane. Xisbiga Kulmiye horumar buu inoo soo wadaa, sida Mustafa iyo nimankii iga horreeyay sheegeen. Laamiyada Laascaanood waad aragteen iyo waxa uu Laascaanood inoo ka dhisay. War ma xisbigaasaynu diidi karnaa? Waa maya kelmaddaas. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, nafteenna iyo maalkeenna xisbiga Kulmiyaynu huran haddaan nahay degmada Werwer iyo nawaaxigeeda iyo hoos tagaba.
Haddaan ahay guddoomiyaha ururka xusbiga talada haya Kulmiye, waxaan idiin sheegayaa inaanu mar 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 iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu taageersannahay xusbiga Kulmiye ee talada haya, inaanu taageersanahay dayad iyo kaadhka iyaga, codka iyagaba annagu waxaanu siinaynaa xusbiga talada haye Kulmiyaanu siin.
Murugoodaha ninkii maalina la murmaa, murugoodaha ninkii maalina la murmaa, xusbiga Kulmiyahana maad baanu celinayaa, intii nagu raacda maad baanu celinayaa, intaanoo joogta maad baanu celinayaa. Annagu Kulmiyahanunayaanu taaganahay, callankii aanu qaaday garaabkaygaanu sudhay, halaqadinta taagan Kulmiyay taageeraysa. Ilaahow cadowgiisa ceelkii Wardheer ka tuur, Kulmiye cadowgiisa camiya indhala ka yeel, idina amiin ku daraaye baynu aqbalo.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.